Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Salaan kadib, kusoo dhawaada channelka. Waxaan maanta videogeena uu ka hadlayaa waxa weyn order block. Marka videogan wuxuu kaa saacidaya waxa weeyaan, ma tahay qof doonaya order blocka qaabkay u shaqeeya inaad ogaato, iyo order block aad isticmaalaysa iyo ka aanad isticmaalaynin farqiga u dhexeeya. Haddaynu ka horeyno qeexidda order blocka, order block waa maxay? Haddaad eegto order block, waxa weeyaan waxa weeyaan waa candleka ugu dambeeya, waa candleka ugu dambeeya dhaqaaq kor u kacay ama hoos u dhacay. Means waxa weeyaan price actionku markuu sameynayo dhaqaaq isku xiga. Dhaqaaq mar haddaad maqasho, waxa weeyaan ugu yaraan laba candle oo isku xiga ah oo ah ama bearish ama bullish. Laba candle oo consecutive candles isku xiga ayaa inta badan la yidhahdaa dhaqaaq, isla markaana sameeya fair value gap. Ogaada, dhaqaaquna mar walbu ka higher time frame weyn yahay, uu ka awood weyn yahay. Mathalan oo kale, dhaqaaqa ka dhaca 1 minute iyo dhaqaaqa ka dhaca 15 minute isku awood maaha. Waa marka koowaad. Qeexidda order block waa candleka ugu dambeeya ee dhaqaaq sare u kacay ama dhaqaaq xagga hoose u dhaqaaqay. Maxaa weeyaan waxa kale qeexa labaad ee la eegayo? Order block waxa qasab ah inuu sameeyo waxa la yidhaahdo break of maxay? Structure. Break of structure ayaa qasab ah inuu sameeyo. Marka imika aynu ka hadalno noocyada uu leeyahay order block. Order block waa saddex noocood, saddex qaybood weyn. Saddexda qaybood waxa weeyaan, mid waa bearish order block. Waxa weeyaan waa suuq u socda xaggiisa ama suuq bearish ah order blockyada samaysma. Sidaan hore uga soo hadalnay, order blockna waxaa qasab ah inuu maxay sameeyo? Break of structure. Okay, ka labaad waxa weeyaan bullish order block. Mid walba waan eegi doonaa. Ka saddexaad oo ah breaker. Breakerku waxa weeyaan isagu waa ka ugu simplesan, oo waxa weeyaan waa bearish order block fail garoobay ayaa waxaa la yidhahdaa order block breaker, ama bullish order block fail garoobay ayaa breaker la yidhahdaa. Aan ku horeyno bearish order block. Bearish order block waa maxay? Bearish order block waxa weeyaan waa candleka up close-ka ah ee uu ka bilaabmo dhaqaaq xoogan oo bearish ah. Waa aniga markii hore kuu sheegayey, markaan dhaqaaq leeyahay, dhaqaaqa higher time frameka uu ka sareeya mid walba uu ka awood badan yahay. Waxaad u eegeysaa waxa weeyaan waxa qasab ah inuu sameeyey break of structure. Marka koowaad markaad leedahay this is order block, waxa qasab ah swing low uu qaaday waa inuu jiraa order blocka bearishka ah. Waa marka koowaad. Waa inuu fair value gap leeyahay, waa marka labaad. Marka saddexaad waa maxay? Waxa weeyaan timeka, oo waxaad eegeysaa waqtiga uu sameeyey break of structure. Marka that bearish order block waxaad odhanaysaa waa mid maxay? Awood leh. Aynu eegno hadduu Alla yidhaah, aynu eegno trading viewga, aynu ka eegno order blockska bearishka ah. Haddaynu ka horeyno, maxaan idhi? Marka koowaad waa maxay? Waa inuu sameeyaa break of structure bearish order block. Waxaad halkan ka eegi doontaa hadduu Alla ku roon yahay. Okay, this is order block, bearish order block waa number one. Waxaad u eegi doontaa fair value gap inuu leeyahay, waa number two. Waa this one, uu leeyahay fair value gap. Okay, muxuu sameeyey? Structurekuu jebiyey me waa kan. Swing lowguu jebiyey waa kan. Okay, maxaa meesha kusoo xigaya? Waqtigii. Waqtigaan ugala jeedo waa maxay? Waqtigaan uga jeedo waxa weeyaan wixii la oran jiray kill zoneski. Marka kill zoneskaan isticmaali doono waa laba. Labada kill zone aan isticmaali doono waxa weeyaan New York kill zone iyo London kill zone. Okay, aynu eegno breakerki baashii aan isticmaalnay, waqtigii la sameeyey. 4 hourkii muxuu sameeyey? Wuxuu jebiyey markii ahayd saacaddii Frankfurtkii. Okay, markaa waxaan leeyahay waxa weeyaan this bearish order block waa higher maxay? Higher probability order block. Order block kastee la sameeya saacadaha silver bulletka ah, saacadaha silver bulletka yaan odhan, saacadaha kill zoneska aad buu u wanaagsan yahay. Okay, this one swing low buu qaaday. Swing low buu qaaday may waa kan. Order blockii qaaday may waa kan. So marka order blocka haddaad aragto mar in dushiisa lagu xidhmay, that order block it's been validated. Okay, there is another bearish order block. Marka order blockyada waxaad u eegeysaa waa labadii mainka ahaa. Ka saddexaad aad u eegeysa waxa weeyaan waqtigaa uu samaysmay. Mararka qaar waqtigaaga uu saxsanaan karaya, laakiin waxaa qurxoon inuu samaysmo inside maxay? Kill zoneska.
Waqtiyada ugu wanaagsan order blockska la isticmaalo mar haddaad day trade tahay, day trader mar haddaad tahay, order blockska ugu wanaagsan ee la isticmaalo waxa weeyaan waa order blockska samaysma inside kill zones. Maxaan ugala jeedaa? Waxaan ugala jeedaa waxa weeyaan mar walba waxaad eegtaa labadan line. Kanna waxa weeyaan waa London kill zone, kanna waa maxay? New York kill zone. Waxaad eegaysaa swing low la qaaday, lagu hoos xidhmay weliba. Okay, keeba ku hoos xidhmay? Waa kan. Order blockgii meesha yaalamay waa kan. This is the order block. Mar walba waxaad eegaysaa swing lowga in lagu xidhmo. Haddaad wick lagu qaado waa caadi, laakiin awoodda waxaad saartaa kuwa lagu dul xidhmo. Maxaa haddana meesha halkaa yimi? Halkaa waxaa yimi inaad arkayso fair value gap ayaa halkaa soo galay. So waxaad odhan karaysaa this order block waxa weeyaan waa higher probability order block. Okay, fair value gap. Waxaad odhan karaysaa waxa weeyaan this one waa higher probability order block. Aynu ku noqono cashirkeenii. Bullish order block waa maxay? Bullish order block waxa weeyaan dhaqaaq xooggan oo xagga sare u kacay, candleka ugu dambeeya down close ah. Candleka ugu dambeeya down close ah waxa qasab ah, okay, inuu yahay candleka aad isticmaalayso ka ugu hooseeye, ugu down close-ka ugu hooseeya. Sidii kii la eg waxaad eegaysaa waa inuu sameeya swing high uu qaaday. Order blocka aad gradingkiisa markaad samaynayso waa inuu swing high uu qaaday uu jiraa, waa marka koowaad. Marka labaad waa inuu fair value gap leeyahay. Marka saddexaad waqtiga lagu qaaday waa inaad eegtaa. Maxaan idhi? Mar walba waxaad eegtaa inuu structure jibiyey, waa marka koowaad oo swing high uu qaaday. Marka labaad waa maxay? Waa inuu fair value gap leeyahay. Marka saddexaad waa maxay? Waqtiga uu samaysmay waa inaad maxay u eegtaa. Imika waxaan raadinaya waxa weyn order blocks samaysma, okay, samaysma waqtiyada aynu ku jirno. Okay, this one waa maxay? This is order block. Okay, this order block marka la yimaado, is there any reaction laga sameeyo? Okay, fair value gapkiisi baa laga react garay. That's how aad u grade garayn karayso, waa number one. Number two, wax walba uu sameeyey, waayo waxa la sameeyey waqti caadiya. Okay, that's the order block aan idin sheegaya, bullish order block. Haddaad maqasho, waxaad awoodda saartaa oo khaliya kuwa la sameeya kill zoneska. Mid walba haddaad doonayso backtesting ku sameeya. Qofku markuu qofku ku idhaahdo kaasaa shaqeynaya, kaasaa xun, micnaheedu maaha kaasoo khaliya shaqeeya. Micnaheedu waxa weeyaan waa ka ugu probability-ga badan. Waad eegi karaysaa, waanad maxay backtesting baad ku samayn karaysaa. Iminka haddana mid kale halkan jira, swing highska la qaaday unbaad eegaysaa. Kill maxaad awooddana saaraysaa? Waa kala sameeyo maxay? Kala sameeyo maxay? Waqtiyada aynu ku jirno maxay? Bahashi imika kani wuu qaaday. Is there any fair value gap? May. Laakiin maxaa jira? Order block ayuu meesha ku jira. Saddexdii rule mid baa ka maqan. Makaasaad isticmaalaysaa? Ma rulkaa qasab baad uga dhigaysaa? Laakiin waxaan ku leeyahay markuu shaygu saddexdaa kulansado ayuu ugu wanaagsan yahay. Maxay? Markuu saddexdaa kulansado ayuu maxay ugu wanaagsan yahay. Haddaad la sii yaro socoto, okay, this one waxa weeyaan waa order block. Okay, mararka qaar news baa jira. Imika kan oo kale waxaad wax ka qaban karaysa maaha, waa news baa saa uga dhex baxay. Okay, order blockskii kani laguma xidhmin. Mar walbana waxaad awoodda saartaa order blocko waxaa qasab ah ama wanaagsan in lagu dul xidhmo. Okay, imika swing high waa lagu dul xidhmay, wax walba wuu sameeyey. Waa ke candleka ugu hooseeya swing high waa kan. Okay, this is the whole order block. Okay, su-aasha jirta waxa weeyaan down close maxaa kan u isticmaali waayo? Kan waxaan u isticmaali waxa weeyaan waxaad eegaysaa swing highgii marka la qaaday, bearish candleka ugu soo sokeeya waa kana, oo macnaha dee lagu sameeyey break of structure-ka. Iminka kan oo kale haddana kanna waa order block. Muxuu sameeyey? Waqti walba ayuu waafaqay, swing high buu qaaday, imbalance buu leeyahay, haddana muxuu sameeyey? Break of structure buu sameeyey. That's how aad breaker aad u isticmaali karaysa order blockska. Okay, this one also waa order block. Okay, waxaad samayn karaysaa order block kastoo structure jebiyey, imbalance leh, awooddaad saari karaysaa. Waxaad iska iloobi karaysaa waqtiyaduu samaysma. Qofku isagaa systemka build up garaysan karaya ama wuxuu isticmaalaya isagay ku qusaysaa. Imika, okay, this one goormuu samaysmay bearishkan? Okay, waxaan doonaya inaan ku yara tuso bearish order flowgan. Orderkan goormuu samaysmay? Wuxuu samaysmay inside marka la yimi. Maxaa dhacay? Okay, markuu yimi maxaa dhacay?
Isagii baa la flip gareeyey. Kadib isagaa haddaad doonto waxaad u isticmaali breakerkii. Yaana ka hor dhicin, aan breakerka eego qaabku breakerka u shaqeeyo. Marka bullish order block wuxuu noqonayaa waa order blocka down close-ka ah ee swing high qaaday, fair value gapna leh, in timeka la sameeyey. Waxan waxa weyn as a confluence baad u isticmaali karaysaa, laakiin waxa qasab ah inuu swing high uu qaaday uu jiro iyo fair value gap waa inuu samaysmo. Labadaasaa qasab ah marka order block aad eegaysa inaad ka hesho. Timeka waxa weeyaan waqtiga uu samaysmay. Waxaad u isticmaali karaysaa as a confluence. Okay, aynu eegno breakerka. Breaker blocka ama breaker order block waa maxay? Laba isagu laba usi kala baxaa. Waxaa la yidhahdaa bearish order block oo breaker isku bedelay. Marka waxa weeyaan bearish order block oo ku guuldaraystay inuu suuqa hoos usii wado. Means waxa weeyaan order block aad ka sugaysay sell oo dee noqday mid invalid ah. Kadib isaga ayaad waxaad u isticmaali doontaa waxa la yidhaahdo breaker. Oo imika tusaalahan aan imika soo dhigay waxaad arki doontaan mar haddaad isticmaalayso breaker bearish ah oo dee bullish isku bedelay, waxaad arki doontaa mararka qaar lama imanayo order blockgii aan isticmaali jirnay ahaa bullish order block. In this area waxaa ku jira bullish order block sidaad arkayso. Okay, halkana waxaa kusii jira bearish order block oo waxa swing lowgan buu ku xidhmay. Kadib that's the up close candle aad doonaysa in lagu soo noqdo. Marka mararka qaar waxyaabaha order blockska aan loogu soo noqonayn waxaa ka mid ah waxaa jira inuu kasoo hooseeyo breaker. Breakerka haddaa maxaad u eegeysaa? Breakerka waxaad u eegeysaa, breakerku waa inuu leeyahay fair value gap uu ku dhex samaysmay. That is the higher probability uu leeyahay breakerku. Aynu isla tagno trading viewga. Maxaad eegeysaa? Waxaad eegeysaa breaker. Okay, waa kan. Okay, this is perfect breaker. Okay, waxa weeyaan this one bearish breaker isku bedelay. Okay, this one muxuu ahaa? Bearish order block waa number one. Order blockani markii hore muxuu ahaa? Bearish buu ahaa. Oo maxaa dhacday? Waxaan ka sugaynay sell. Maxaa dhacday? Isagii baa la qaaday. Markii isaga la qaaday muxuu isku bedelayaa? Breaker. Breakerka qaabkee loo isticmaala? Waanay kuri breakerku waa inuu ku samaysmaa maxay? Fair value gap. Xagu ku samaysmay? Okay, this is the fair value gap aan ka hadlayay. Breakerkani wuxuu ku dhex jiraa fair value gapkan. Xaguu kaga jiraa? In yar buu kaga jiraa. As long as breakerka uu ku dhex jiro fair value gap, wuxuu leeyahay higher probability. Okay, this one also eg. Okay, this one muxuu ahaa? Swing high buu qaaday. Okay, where is the swing high uu qaaday? Waa kan. Okay, this one swing high uu qaaday mee? Okay, swing high uu qaaday waa kan. Maxay ahayd order blockan inaan ka sugno? Maxay buy? Maxay ahayd inaan ka sugo this one buy? Maxaa dhacday? Isagiiba maxaa lagu sameeyey? Waa la jibiyey. Maa lagu soo noqday? Keebaa kusoo noqday? Fair value gap ma leeyahay? Su-aalahaas waa inaad isweydiisaa. Already this one wax fair value gap uu leeyahay ma jiro, waayo fair value gapkii waa la buuxiyey. So this one maad geli lahayn haddaad de isticmaalayso system caadiya. Okay, waxaad eegtaa breaker kale isbedelay meelahan ka eeg. Okay, imika kani muxuu ahaa? Kani muxuu ahaa? Waxa weeyaan waa bearish order block, bullish maxay? Bullish order flow. Maxay ahayd this one inaad maxaad ka raadiso? Buy. Order blockan maxay ahayd inaad ka raadiso? Buy. Order blockan awood ma leeyahay? Maxay tahay awoodaan ka raadinaya? Awoodaan ka raadinaya waxa weeyaan fair value gap ma leeyahay? Waa number one. Number two, wax ma jibi? Ha, fair value gapkii waa laga react gareeyey. Kadib maxaa dhacday? Isagii baa la qaaday. Isaga markaa maxaad ka raadinaysaa? Sell. Breakerkii muxuu sameeyey? Fair value gap buu leeyahay. Maxaan odhanayaa? This breaker aad buu u wanaagsan yahay, laakiin goorman entrygi ka gelayaa? Waa su-aalaha u baahan inaad isweydiiso. Goorman entrygi ka gelayaa? Goorman ka qaadanaya? Waxyaabaha timeka, time and priceka marka lagu leeyahay waxa weeyaan entryga markaad qaadanayso ma waxaa la joogaa meel wanaagsan mise waxaa la joogaa meel maxay aanan entryga ka qaadan lahayn? Iminka this one waa Asia. Asia waxyaabaha loo yidhaahdo yaan la trade garayn wax kale maaha, volume baan lahayn, volume baanan jirin. Markan kale lagu leeyahay labadan time trade gareeya wax kale maaha, suuq wuxuu ku jiraa waxa la oran jiray trend buu ku jiraa suuqa.
Ama jiha saruu ku jiraa ama jiha hoosuu ku jiraa. Marnaba arki maysid labadan waqti oo wuxuu ku jiro, allahuma salli, hadduu kuu roon yahay, consolidation. Marka order blockska la isticmaalo saddexdaa marnaba ma dhaafo. Waa breaker, waa maxay ka kale, waa bearish order block iyo bullish order block. Laakiinse waxaad ogaataa, waxaan idiin sheegaya waxa weeyaan, order blocka 30 minute ka samaysma iyo order blocka 1 minute ka samaysma isku awood maaha. Oo waxaan ka wadaa waxa weeyaan, order block kasta uu ka higher time frame sareeyo wuu ka awood weyn yahay. Okay, haddaad imika 5 minute ka u fiirsato, how many order blocks baa samaysma? Haddaad 1 minute ka u sameyso, how many order blocks baa samaysma? Imika haddaad maanta keliya aad eegto, order block ugu soo horeeyay waa kee? Waa kan. Waa lagu xidhmay order blockii miyo? Waa kan. Okay, wax fair value gap ma leeyahay? Okay, ma laha, waayo already waa la buuxiyey. Order block waxaad ka eegeysaa waxa weeyaan saddexda candle, waad garanaysaan. Marka kan waa laga react gareeyey. Okay, rangeka lagu jiray waa labada. Maxaa dhacday? Okay, waxaa dhacay imika haddana waxaa kaloo halkan jira another order block. Waxaan idiin sheegay in order blockyada waqtiyada la sameeyay iyo waxyaabaha siday u kala duwan. Imika order block kalaa jiray, waa kan. There is another order block, laakiin order blockani fair value gap ma leeyahay? May, waad iskaga tegeysaa. Okay, this one also breaker buu sameeyey. Order may, waa kan. Ma leeyahay fair value gap? May. Okay, ka soco. Okay, maxaa dhacday? Kanna waa order block. Sababtaan idin leeyahay order block fair value gap waa inuu leeyahay waa qasab, waa sida. Maxaa dhacday? Down closeki waa kan, kaasuu ku xidhmay. Wax fair value gap uu sameeyey ma jiro. Fair value gapka waxaan ka hadlaya waxa weeyaan waa inuu fair value gapka ku samaysmaa maxay? Halkee? Waa inuu ka samaysmaa below maxay? Structureka. Waa inaanu xaggiisa sare ku samaysmin, xagga hoose swing highgii la qaaday xaggiisa hoose waa inuu ku samaysmaa. Iminka kanoo kale, okay, waxaan doonaya inaan idin yara tuso structureka uu jebinayo waa inuu ku hoos xidhmaa. Markaan idin lahaa maxaan ugala jeedaa? Okay, in this one muu ku hoos xidhmay? Ha. Fair value gap ma leeyahay? Ha. Okay, this one waxaad eegi doontaa qaabka looga react gareeyo. Maxaa dhacday? In isagii la sameeyo breaker lagu sameeyo. This one markaa muxuu samaysmay? Waa breaker. Maxaa jira haddana? Swing high baa la sameeyey, swing high baa lagu xidhmay. Order blockii me down closeki ugu hooseeyo waa kan. Okay, fair value gap ma samaysma. Maxaan ku yidhi? Fair value gap waa inuu ku samaysmaa maxay? Xagga hoose. Xagga hoosean ka hadlayay waa kee? Waa this one. Fair value gapka ugu soo dhow waa kan. Marka fair value gapka maxaa wanaagsan inaad ka eegto? Markaan leeyahay structure waa inuu qaadaa, waxaan ka wadaa waa inuu ku xidhmaa closed above or below the swing. Waa waxyaabaha aad ku gargaraynaysa. Kadib waa maxay? Waa inuu leeyahay fair value gap. Labadaasaa ugu muhiimsan. Maxaa intaa soo raacaya? Waxa keliya soo raacaya waxa weeyaan waqtigu samaysmay. Waxa intaa soo raacaya waxa weeyaan waqtigii uu maxay samaysmay. Waqtiyadan aan idiin sheegayna waa maxay? Waa kill zoneska. Marka waxaan rajeynayaa videogan inuu idinka kaafin doono order blockska. Aad baad u mahadsan tahay inta aad daawanaysay videoga. Haddaad tahay qof ku cusub, please subscribe, like na saar, iyana iina share gareeya. Waxaan doonayaa inaan sanadkan gaaro 2000. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.